Sanad kadib, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay wajahaysaa xaalad la mid ah sanad ka hor kala jabkii soo wajahay ciidanka xoogga dalka iyo in isku dhac uu dhex maro ciidamo kala taabacsan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Taliyaha ciidanka booliiska saddex jeer ayuu saacadihii aynu kasoo gudubnay la hadlay warbaahinta, isagoo siyaabo kala duwan uga hadlayay doorashada lagu wado saacadaha soo socda inay ka qabsoonto gudaha caasimadda Muqdisho oo lagu dooranayo guddoonka golaha shacabka. Taliyaha ayaa waxaa saddexda jeerba uu ku muujinayay awooddiisa ciidan iyo sida xilligan lagama maarmaan ay u tahay in booliiska ay kaalin ku yeeshaan arrimaha amniga, halka mid ka mid a hadalladii uu soo jeediyey uu ku difaacayay sharafta iyo karaamada ciidamada booliiska oo lagu eedeeyey inay gudaha u galeen Villa Hargeysa ayna qaateen qalabkii doorashooyinka lagu qaban lahaa, xabsiga ay dhigeen xogayaha baarlamaanka Cabdikariin Xaaji Buux, islamarkaana ay kala eryeen shaqaalihii Villa Hargeysa ku sugnaa ee howlaha doorashooyinka ka shaqaynayay. Wasiirka amniga ayaa isaguna soo hadlay islamarkaana soo saaray dikreeto uu ku leeyahay shaqadii ayaan ka joojiyey taliya Xijaar oo ah taliyaha booliiska. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey saddexdii hadal ee uu soo jeediyey taliya Xijaar haddii aynu isdul taagno waxa ay kala yihiin: war-saxaafadeed uu soo saaray fiidnimadii xalay oo uu ku sheegay inay been abuur tahay guud ahaanba wararkii laysla dhex marayay baraha bulshada oo ku saabsanaa in booliiska Soomaaliya ay carqalad ku yihiin arrimaha doorashooyinka ayna tageen Villa Hargeysa, xabsiga ay dhigeen xoghayaha baarlamaanka, kadibna ay kala eryeen shaqaalihii ka shaqaynayay Villa Hargeysa ee howlaha doorashada gacanta kula jiray. Isla xalay fiidkii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu soo qaatay shir jaraa'id, islamarkaana wuxuu warbaahinta si toosa uga sheegay in marnaba aan la aqbali karin warqad uu soo saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku leeyahay amniga teendhada Afisyooni waxaa ka mas'uul ah ciidamada howlgalka ATMIS, islamarkaana waxaa ka caawin doona xildhibaanada gudaha u galaya howlka Afisyooni maanta xafiiskayga iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka. Waxa uu ku dooday taliya Xijaar intaasi ay meel uga dhacayso qiimaha ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ciidanka ay ku mashquulsanaayeen dhowaanahanba sugidda amniga doorashooyinka ayna sii wadan doonaan, isagoo yidhi 8 saac xalay in ay ciidan geyn doonaan goobta ay doorashada ka dhacayso. Isla xalay 8 saac shir jaraa'id ayuu qabtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna shirkiisa jaraa'id ku sheegay in aysan damaanad qaadi karin guud ahaanba amniga doorashooyinka lagu wado in maanta ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Wuxuuna yidhi sidaa daraaddeed sababo amni waxaan jeclaan lahayn in la joojiyo doorashada. Halkaas marka ay xaaladdu taagan tahay, waa kan labadii hadal ee uu jeediyey taliya Xijaar.
Caawa waxaanu u soo jeednaa inaanu teendhada habeen barkii la tago, eeya la geeyo, la baaro, boliis joogo, la kontaroolo waraaqaha liiska imaanaya, dadka imaanaya. Annaga waxaa noo soo gudbaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo xogeeyaha guuda aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidii maanta la yeelaa la yeelayaa. Ummadda Soomaaliyeed hays dejiso. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan caawa la wadaago in beri ay ballansanaayeen in la qabto doorashada baarlamaanka ee guddoomiyaha cusub ee la dooran doono. Kadib markii aan maanta arkay waktigan aanu joogno, waxaa jiray nidaam iyo procedure la maro intaan muxuu ahaa doorashada loo dareerin, oo ciidanka booliiska lagu soo wareejiyo 2 maalmood ka hor hangarka ama hoolka shaqada lagu qabanayo doorashada, taasoo looga dan leeyahay in amniga la sugo oo la diyaariyo, in lasii hormariyo, la keeno liiska musharaxiinta iyo liiska dadka wax dooranaya ama MPska, liiska meediyaha ka shaqeynaya, ka howlgelaya, liiska dadka ka shaqeynaya baarlamaanka oo shaqaalaha baarlamaanka ee hawshaasoo dhan isku dubaridkeeda iyo shaqadooda wada in la geeyo. Howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin 2 maalmood iyo wax la mid ah. Waxay u baahan yihiin in la baaro muxuu aha hoolka lagu qabanayo ama hangarka lagu qabanayo, in eeye la geeyo, in gacanta lagu dhigo, in basaska iyo booliisku Uu ku soo qaadayo dadka, in baabuurta meeshay dhigan lahaa la sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in la diyaariyo 2 maalmood ka hor.
Intaasi kadib waxaa war-saxaafadeed soo saaray wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo uu ku tilmaamay in shaqo ka joojin uu ku sameeyey taliyaha booliiska Soomaaliya. Waxaana warqaddii ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga ay u qorneyd: ku taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ku taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, og taliska hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, og xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, og ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og guddoonka ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka. Ujeedo: shaqo ka joojin taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiirka amniga gudaha. Markuu garowsaday khatarta iyo xasilooni darrida dalka uu ku sugan yahay ee abuuray hubanti la'aanta dhammaystirka doorashooyinka oo uu u sabab yahay taliyaha booliiska Soomaaliya, markuu arkay in taliyaha ciidanka booliiska si bareer ah uu iskugu dayay inuu hor istaago doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo ballansan yahay maanta oo ah 27-ka bisha Abriil 2022-ka, markuu xaqiiqsaday in si bareer ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ugu milmay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka isaga oo u adeegaya dana gaar ah, markuu helay xogo muujinaya inuu taliyaha ku howlan yahay falal khatar ku ah badqabka qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo mas'uuliyiinta sarsare ee xilalka muhiimka ah ka haya dalka. Markii ay u caddaatay wasiirka in tallaabooyinka uu qaaday taliyaha booliiska Soomaaliyeed ay noqon karaan dembiye qaran oo u baahan in baaritaan uu ku sameeyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxa uu xeeriyey wasiirka: 1, in shaqo ka joojin lagu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Abriil 2022-ka. Waxaa si ku-meel gaar ah hoggaanka ciidanka booliiska u sii wadaya taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka waxa uu farayaa saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda inay ka fogaadaan ku-milanka siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, una gutaan waajibaadkooda si hufan. Wasiirka amnigu waxa uu ku wargelinayaa guddoonka ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh inay u madax bannaan yihiin goorta goobta qabashada doorashada guddoonka golaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga. Dad badan oo arrimaha sharciga sida weyn ugu takhasusay ayaa qaba in qalad ay tahay wareegtada shaqo ka joojin ee uu soo saaray wasiirka amniga. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in khatarta ay sii kordhi karto haddii xaalka sidan uu noqdo, islamarkaana sanad kadib magaalada Muqdisho ay isku farasaari karaan ciidan Soomaaliyeed oo kala taabacsan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu ka soo dego Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Geneva ku sugnaa maalmihii aynu ka soo gudubnay. Aagga teendhada Afisyooni waxaa iminka gacanta ku haya ciidamo koofi cas ah oo ka amar qaata Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ciidamo daacad u ah howlgalka ATMIS. Waxaana loo arkaa markii culays badan uu dareemay taliya Xijaar inuu ku dhawaaqay in amniga doorashada mas'uul uusan ka ahayn oo khatar walba ay imaan karto. Wixii ku soo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabtaada la sii wadaag muuqaalkan si qof kasta xaqiiqda uu u ogaado. Mahadsanideen.